Dowladda Soomaaliya dhowaan Muqdisho waxay kusoo gabagabaysay shir si weyn isha loogu hayay marka ay timaado ballanqaadyo hore oo ahayd gogol uu fidiyey Madaxweyne Xasan. Waxaase saaxiibada falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in shirka uu noqon waayey sidii la filayey iyo wax u dhow. Shirka waxaa ka soo qayb galay inta badan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saaxiibo taageersan dowladda Soomaaliya, culamo udiin, bulshada rayidka iyo siyaasiyiin kale. Shirku wuxuu ahaa mid la dareen siyaasadeed markay timaado xilligu kusoo beegmay iyo muhiimadda ay lahayd gogasha Madaxweyne Xasan, taasoo loo arkayay inay kasoo qaybgeli doonaan dadka aragti ahaan ka duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo ugu horeeyaan madasha samata bixinta oo inta badan mucaaradku ay ku midaysan yihiin, madaxweyneyaasha labada ee ka maqan madalaha looga hadlo siyaasadda Soomaaliya xilligan muhiimka ah ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhiiratay qabsoomidda gogashii madaxweynuhu ku baaqay iyadoo mucaaradku bannaanka ay ka joogaan. Waxaa furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, bulshada rayidka, saaxiibo kaloo siyaasadeed. Dhammaantood waa kuwa loo sacbinayay siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabaha siyaasadeed ee la qaatay, taasoo ugu weynta arrinta doorashada. Shirka waxaa markii dambe oo isku bedelay mid ay warbixinno iyo hadaljeedin ay ka sameeyaan xubnaha dowladda Soomaaliya oo ka mid yihiin golaha wasiirada, guddiga doorashada, la taliyayaasha amniga qaranka iyo xubno kale. Dooda siyaasadeed ee gogashu waxaa la filayey in lagu lafaguri doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidii loo aadi lahaa doorasho wada ogol ah, arrinta amniga iyo in laga heshiiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee la sameeyey ee dooduhu hareeyeen. Madaxda meesha ka hadashay oo u badnaa saaxiibo taageersan dowladdu ah siyaasiyiin waxay inta badan ay durayeen mucaaradka shirka ka maqnaa, taasoo loo arkayay in gogasha wixii looga hadli lahaa dareen ka duwan ay abuurtay maqnaanshiyaha mucaaradka. Saxaafadda joogta gudaha markay u tagaan siyaasiyiinta oo mikrofoonka u taagaan, inta badan waxay durayeen saaxiibada shirka ka qayb galay mucaaradka maqan. Waxay dhahayeen oo uu hadal weynaa in lagu casuumaahi waxay ahayd in laga jawaabo oo la yimaado kadibna wax la sheego, laakiin in laga baaqdaa gogol ma aha dhaqan Soomaaliyeed. Waxay ahayd dood siyaasadeed oo si weyn u hareysay shirka. Hadda waxaa mar kale dib u dhacay shir kale lagu ballansanaa inuu furmo maalinta berita ah. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Ma cadda in la casuumay labada madaxweyne ee maqan ee siyaasadan dowladdu is hayaan ee kale ah Puntland iyo Jubbaland oo dowladdu aysan u aqoonsaneyn madaxweyne xilligan adag markay timaado. Sidoo kale Muqdisho xalay waxaa ka dhacay shir ay yeesheen madasha samata bixinta ee mucaaradka ah, taasoo kaga arrinsanayaan war la sheegay inuu kasoo yeeray Villa Soomaaliya oo ah in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu la kulmo mucaaradka bal ay wada hadlaan. Waxaa la sheegay inay hadda ka arrinsanayaan ajandahooda siyaasadeed, waxay ula tegi doonaan madaxweynaha iyo siday muhiim u tahay bal marka hore in ay turxaan bixiyaan kahor intaysan hortegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka hadda waxaa ugu tun weyna hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jooga ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan hore iyo xubno kale oo dhalinyaro u badan oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland weli waxay duraysaa xaaladda siyaasadeed oo u helin mayso helidda doorasho wada ogol ah. Baarlamaanka maanta fasax ayuu galay. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa isha loogu hayay suuragalnimada in muddo bila loogu daraahay shaqada baarlamaanka si Madaxweyne Xasan uu hortago una dalbado ama ugu codsado inay sii shaqeeyaan. Ujeedka ugu weyn waxay ahayd oo isha lagu hayay in cutubka sagaalaad ee hadda wax kabeddelka lagu samayn doono iyo cutubkii afraad ee lagu sameey wax kabeddelku aysan israacsanayn markay timaado arrinta doorashada. Cutubka afraad wuxuu tilmaamayay in madaxweynaha ay soo dooranayaan dadweynaha. Cutubka sagaalaad ee weli la gaarinna wuxuu tilmaamayaa in madaxweynaha ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka oo wada jira, taasoo ay nafteeda u baahan wax ka bedel iyo dib u eegis markay timaado dooda Madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya. Hadda mucaaradku waxay mar kale ay dib boorka uga jafayaan aragtidooda siyaasadeed, doodooda mucaaradka iyo bannaanka la joogaan, intooda badanna Muqdisho ayay ku laabteen. Waxay si weyn u diidan yihiin arrinta doorashada, guddiga doorashada iyo doodo kale oo waaweyn oo la xiriira arrinta dastuurka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga in muddo ahba wada shaqeyn aan la lahayn Villa Soomaaliya weli wuxuu ku adkaysanayaa doodiisa siyaasadeed. Wuxuu fariimo ka soo dirayaa Garawe iyo Boosaaso. Jubbaland madaxweynaha ay dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn Axmed Madoobe ee mar kale iscaleema saarane wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu joogay magaalada Nairobi, halkan uu kulamo siyaasadeed uu kula lahaa siyaasiyiin iyo saaxiibo isagu u sacbatumiya ee kursiga Kismaayo u arkay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dooda adaga u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Kismaayo waa mid u baahan xal siyaasadeed.
Dadka siyaasadda falanqeeyahay waxay rumaysan yihiin in ugu dambeyntii la isu qasbanaan doono oo aan la ishuraynin, maadaama Soomaali la wada yahay, dalka la wada leeyahay, doorashaduna ay tahay inay muhiim tahay in laga wada hadlo ama la wada qaato waxa loogu yeeraahay doorasho wada ogol ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya hirgelinta laba qorshe siyaasadeed, taasi oo rumaysan yahay inay tahay waajib ay leedahay dowladda. Qodobka koowaad ayaa ah arrinta doorashada. Madaxweyne Xasan wuxuu si cad oo bannaanyaal ah u sheegay inuusan diyaar u ahayn in lagu laabto teendhada Afisyooni iyo doorashadii dadbaneed oo dadka Soomaalidu ay khusuustaan magac ahaan, taariikh ahaan iyo wixii soo dhacay markay timaado doorashadii dadbaneed. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa arrinta dastuurka. Waa mid ka mid a waajibaadka dowladda, waa ballanqaadka uu sameeyey musharax kasta ee raba kursigan inuu ku guuleysto maalintii la joogo hadaljeedinta. In wax laga bedelaahay dastuurka oo la iswaafajiyahayna waxay u aragtaa Villa Soomaaliya inay tahay qodob aan lahayn in laga wada hadlo. Madaxweyne Xasan oo si weyn u yaqaanahay markay timaado dooda mucaaradka oo beri saaxiibo ay wada ahaayeen saf kale ku wada jireen xilli madaxweyne Farmaajo uu fadhiyay Villa Soomaaliya, ayaa fahansan doodahooda oo u muuqda hadda markay timaado gogol u dhigay ballanqaadyo hore iyo doodo siyaasadeed in madaxweynuhu uu ciyaarayo siyaasad qabow oo dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu yaqaano falsafada saaxiibadii shalow ka yimid oo wax weyn aan xaalku iska bedelin. Qodobka kale sida weyn isha loogu hayo waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu hadda ay durtay saaxiibada taageera Soomaaliya loo yaqaano beesha caalamka, gaar ahaana kooxda loo yaqaano C6+. Kooxdan ay ku jiraan ururo waaweyn sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo ururo kale, sidoo kalena xubno ay ka yihiin dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka ayaa dhowaan la duray. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay saaxiibadan in wakhtigooda u idlaada markay timaado hanaankii loo abuuray ama qorshihii ama howl maalmeedkoodii loogu talagalay, taasi oo ahayd xaalad jaan qaadaysa dowladdii ku-meel gaarka ahayd, dalkuna hadda uu leeyahay dowlad gaari karto go'aan siyaasadeed. Qodobka kale ee weyn uu fahamka dowladdu waa in ay ku adkeysanayso inay haysato mandate ama muddo khilaaf sharci ah oo dowladdu ay shaqaynayso, hay'adaha dowladeednu ay shaqaynayaan inta laga gaarayo inuu ka dhammaado waqtigan ay tahay in la sugo oo aan laga hordhicin.